Inay u geysteen ninka uu u shaqeeyo gelinka dambe markii uu ka soo rawaxo iskuulka. Waa ninka shaqada booska u ah.
Waana nin Turki ah.
Waana nin Turki ah, sida uu dad ay ii sheegeen. Hadda ka horna wuxuu igu yidhi, "Aabo, babacım," waa aabo af Turki, Turki bay ilmahayga ku hadla. Wuxuu yidhi, "Ninkan Turkigan u shaqeeyo dhowr mar," wuxuu yidhi, "dhabtayda kusoo fariiso."
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idilahayntiinba daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waa waqti dambo, xilli late ayaan muuqaalkan duubayaa. Muuqaalkan sababta duuba waxay tahay, waa muuqaal murugihiisa wato, waa muuqaal micnaha la doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan unity, dad isku xiran ay noqdaan ayaa la doonayaa. Sidaa muuqaalka hordhaca ku furayo, kaasi waa aabbaha dhalay wiilka, isla markaana da'yarta ah, wiilka Soomaaliyeed ah ee micnaha dhibaato lagu geystay dalka Turkiga, khaasatan Ankara. Aabbaha wuxuu inoo sheegay wiilkiisii inuu u shaqeyn jiray, inuu meel ka shaqeyn jiray si micnaha uu u helo qodolyoonkiisa, waxyaalaha uu dee madaariis iskaga bixiyo, iskuul iskaga bixiyo, shoppingkiis micnaha ku gato, inuu hal waqti uu shaqeyn jiray, two shifts, labada gelin inuu gelin kamid inuu shaqeyn jiray. Isla markaana ninkii booska ahaa ee micnaha shaqada u weynaa ayaa wiilka asaga wuxuu u geystay kufsi. Waa wiil Soomaaliyeed, waa uwax soo dhalanayo, waa 15 jir, haddana micnaha dhibaatada arta loo geystay daran oo ugu murug badan. Wiilkii markuu micnaha accidentkaas uu la kulmay, dhibaatadaas markuu la kulmay, musiibadaas markuu la kulmay, isla markaana markii la geeyey dhakhtarkii isbitaalkii, wuxuu galay ICU ayuu galay. Waalidiintiisii lama joogaan, aabihiis dalkiiyuu joogaa, waa kan micnaha maanta isku oonaya arkaysaan. Hooyadiis marka u tagteen waxay gashay karantiin, hal isbuuc ku jiraa. Ilaa hadda micnaha xaaladiisa saxa oo dhammaystiran iyo micnaha sida micnaha kufsigaas lagu geystay, wiilkiina micnaha waa nin xanuunsan oo koombo ku jiro. Waalidiintiisii isla markaana micnaha ka hadli lahayn arrinta ayadana lama joogaan. Hooyada dalkay joogtaa, isbitaal bay karantiin ugu jirtaa. Waxaa ka darantaa ayada ah, ilmo yar oo waxaa jiraan isaga la dhashay, hooyadii micnaha lama joogto, waa tan xiran oo karantiin ku jirto. Ilmihii yaraa gurigay ku xiran yihiin. Dhibaato iyo murugo ka weyn ma jirto. Aabbaha Soomaaliyeed dhibaatada ka muuqato aad arkaysaa. Waxaan micnaha aada uga xunnahay in dalkeeni ee caqabad iyo dagaal uu ka jiro iyo qarax iyo musiibada arti markasta dhacaan, dadkii micnaha qurbaha ku nooleeyene dhibaatada loo geysto arkaysaa. Ninka asaga ah ee waxaa geystay waa Turkish, meesha la joogana waa Turkiga. Waa yar tahay in cadaalad la helo, waa yar tahay waddan aan u dhalanin in micnaha cadaalad aad ka hesho, waa very rare in la arko. Laakiin maxaa la doonayaa? Innaga micnaha haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad dee qaxooti ah, waxaan nahay dadka aragtay ee tahriibayaan ee dhammaanayaan had jeer aad arkaysaan. Kuwii dalka joogay ee micnaha dee noloshooda ku faraxsanaa, suuqyaasha ka shaqaysan jiray dalkeena, waad arkayseen dhibaatada loo geysanayo. In had iyo jeer micnaha aan la kulanno qarax iyo dhibaato iyo kufsi, hooyooyinkaan la kufsado, inay dumarka ay kasoo tageen hadda Turkishkii, hadda waxay marayaan in raggii ay kufsadaan. Wiil yar oo horjeed ah oo dee wanaagsan oo la tarbiyey ayaa kufsi loo geystay. Bal dhibaato ka weyn miyaa jirtaa ee naxdin ka weyn in cunugaadii oo ahludiin ahaa, aad diin kusoo barbaarisay, aad diin soo bartay, in maanta kufsi loo geysto? Ilaa intee haddii micnaha cunuga adiga aad dhaleed aad dareemi lahayd? Waxaa loo baahan yahay haddii aad Turkiga joogto in micnaha aad haddana Ankara aad joogto, in micnaha aad ka mid noqotaa dadka ku gargaaraya wiilka asaga mise carruurta ayaga ay meesha ku jiraan. Waan garan karaa micnaha waddan qurba ah awood kuma lihid, haddana micnaha haddii aad tihiin unity, jaaliyadiini, dadkiina, haddii aad isku xiran tihiin, waxaad qaban kartaan cunigaa yar isla markaana micnaha dhibaatada arta loo geystay, xaaladdaa ku sigan. Waxaa loo baahan yahay in loo gargaaraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hooyadiis way xiran tahay, aabihiis lama joogee, adiga odayga daawanayo ee haddana Ilaahay wax siiyey ganacsatada ah ee haddana Turk ku nool, in cuniga walaalkaa ah dulman dhibaato loo geystay inaad soo boqoto, in aad ka dhidhisaan waxa loo geystay.
In micnaha cunuga cadaalad u helo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha micnaha intaan soo fadhiisana uga hadlay waxay tahay, waxaa loo baahan yahay inaan cadaalad helno. Soomaali baan nahay, dad muslimiin baan nahay, dad walaala nahay. Dhibaatada micnaha meel kastay ka jirtaa, musiibooyinkana meel kastay ka dhacaan. Maalin waxaan la socnay Muqdisho qarax ka dhacay ee 100 qof ku dhinteen, in ka badan 400 oo qofna isbitaallada ay yaalaan, xaalad xun ay ku sugan yihiin, kulligood micnaha ay ku jiraan koombe ay ku jiraan, kulligood micnaha ay dee xaalad adag ku jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafiyo, cunuga yarna Allaha caafiyo, aabihiisna qalbiga Allah u qaboojiyo. Kan xanuunsan waxaa ka daran kuwa dee gaajada u dhimanayaan. Wuxuu ii sheegay aabbaha asaga mise sidii waraysiis ku bixiyeybu in micnaha ilmihiisii aysan waxba cunin xalay, maantana aysan qadinin. Waa murugo aada u weyn in micnaha ilmahaadii ay micnaha iyagoo dee waxay cun lahayn haystaan, oo Ilaahi subxaana watacaala qofka micnaha waxaa laga yaabaa in dee guriga waxba ay yaalinbu, guriga cunto u taalo, haddana micnaha aysan awoodin inay karsadaan maadaama ay aada u yar yihiin. Wiilkooda weynaa ay micnaha u shaqaynayeen in micnaha la dilin, qori lagu dilin, dhibaato loo geysanin, kufsi loo geysto. Gabdhaha micnaha ka qiilin jirna kufsi loo geysto iyo dhibaato loo geystay tacdiida. Hadda micnaha Turkiga hadda marka waxaa ka dhacday, Turkiga waxay sameynayaanbo in dhalinyartii da'yarteed ay gumaadayaan. Ninka asaga ah ee booska ah ee wiilka asaga micnaha wax ka dayday, muxuu iimaankiisa waa sidee? Qof noocaas oo kale ah muxuu mudan yahay? Muxuu adiga Soomaaliya muxuu kaa mudan yahay haddaa aragto? Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa in wiilka asaga uu cadaalad helo, caafimaadna Ilaahay inuu siiyo. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Waxa micnaha wax annaga aan aragna maahan. Boos micnaha Ilaahay baa iimaan ka qaada. Ninka booska ah waa nin Ilaahay iimaan ka qaada. Wuxuu sheegay wiilka asaga ah in aabihiisu dhowr mar usoo dacwooday, uu yidhi ninka Turkiga markaas wuxuu dhahay booska ah kaala dhabtay kusoo fadhiiso. Waxaa qurux badneed inkastoo waxaan ay qorneed markuu micnaha sidaa ku dhaho in micnaha shaqada ayada ah uusan kasii shaqeyninbo, uu ka tagabo, uu dib dambe u aadin. Haddaa micnaha adiga shaqeynayso oo nin maanta wax bartoo daktar aad tahay, cunugaada in micnaha marxalad noocan oo micnaha uu la kulmo, shaqadana ay sababtay, waxaa qurux badan in shaqadaas uusan aadin. Marka daawadayaal, qaybta commentida wiilka Soomaaliyeed ee islamarkaana ninka arxanlaabaha ah uu u geystay micnaha kufsiga u geystay usoo duceeya, oo qaybta comment way furan tahay. Waxa maanta lagu kufsaday gabar maahan. Dadku qurbahay u tahriibaan, magafay la kulmaan, dhibaatay la kulmaan, raayaha laga siibaa, caqabadooyin fara badan bay la kulmaan. Haddii haddana aan joogi lahayn dhulkeena Soomaaliya, haddaan joogi lahayn oo Soomaaliya aan ku noolaan lahayn, dagaalo iyo kacaan iyo dhibaataha ka jiraan iyo micnaha qaraxa aragteen. Maalin hore waxaa dhacday in micnaha dad masaakiin ah, shacab Soomaaliyeed ah, ganacsatayaal ah, in micnaha meelihii ku ganacsanayeen iyo ayaga la waayay, ilaa micnaha heer waqti xaadirkan hadda micnaha muuqaalkan duubayo in micnaha la raadinayo oo meydadkooda qaarkood la waayo. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyo hooyo Soomaaliyeed ee oonaysa ee leedahay ninkayga hudhay ayuu halkan ku gedi jiray dhahday. Waxaan arkay bis ah kabihiisii iyo shaatigiisii. Waddankan dhibaatadaasa ka jirtaa, qurbahana micnaha raggi baa lagu kufsanayaa. Marka dad muslimiin baa nahay, waxba maana galabsanin, dembi maana gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad hana siiyo. Hadduu maanta waddankay nabad haysan lahaa, waxaan aaminsanahay dhibaatooyinkan aan la kulmi lamaana kulmi lahayn. Laakiin tan waddan ka jirto iyo tan qurbaha ka jirto markii la isku bardhigo, tan qurbaha dhaantaa. In micnaha magafa raayaha uu kaa siibo oo micnaha haddii aad hata curyaantidii aad noolaato baa micnaha waxay ka daran tahay in micnaha lagu waayabo oo guri kugu dumo. Marka waa arrin dhibaato badan, xanuunkeedana way leedahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadna siiyo, in micnaha inta xanuunsan ee dhibaato soo gaartay sidii wiilkaasoo kaleeta ah iyo kuwii qaraxa ku dhinteen ku dhaaceenbo, Allah subxaana wa tacaala u gargaaro. Kuwa dhinteen ahlujanna Allah ka dhigo, kuwa xanuunsan Allah caafimaad siiyo. Daawadayaal, iniguna waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, mareegaha micnaha aad isticmaashaan micnaha ku share gareeya sida WhatsAppka, Facebooka.
Dhammaan ku share gareeya. Waxaan doonaynaa wiilka yaree Soomaaliyeed markaan dhibaatada loo geystay inuu cadaalad helo.